أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. Suuraddan ilaa laga gaadho aayadda afaraad ama labada aayadood ee ka dambana munaasabad bay la leeyihiin. Waxay ku soo degeen sabab. Qur-aanku qaar markuu soo degayo sabab buu leeyahay, qisuu ku soo degaya. Qur-aanka qaarna sabab looma yaqaano uu ku soo degay. Aayadahani marka waxay ka mid yihiin aayadaha ku soo degay sabab iyo qiso mucayan. Qisadaasina waa qisada dhex martay gabadha la yidhaahdo Khawlata binti Thaclab, Khawlata binti Thaclab iyo ninkii odaygeeda ee qabay oo la dhihi jiray Aws ibnu Saamit. Qoyskaasi qoys saxaabada ka mid ay ahaayeen. Odaygu waa duqoobay, da' buu noqday, xoogaa maskax fudaydna wuu yaro qabay, da'na wuu noqday. Xoogaa islaantii Khawlo ahayd haddayba hadal isku celiyeen munaasabad mucayan, ayuu wuxuu ku yidhi: "Hooyaday dhabarkeedaad iga tahay." Masalada dihaarka loo yaqaan. Sidaa markuu ku yidhi oo uu tegey oo meel golo ay raggu ku sheekaysan jireen tegey, xoogaa raggii la soo sheeko wadaagay, ayuu soo noqday. Kadibna inuu wax ka doontuu damcay, way isu diiday. Ka kac bay ku tiri. Wuxuu damcay inuu xoogo. Waxay tidhi: "Oday buu ahaayo, aniguna waan ka da'yaraayoo waan ka xoog batay," bay tiri, "waan legday, waan kala tuuray. Kadibna waan soo baxay," bay tidhi, "reer aan deris ahayn baan islaantii dhar ka soo qaatay, nebigaan u imi sal alla alay wasalam." Nebigay markaa qisadii uga sheekaysay iyadoo cabanaysa, oo waxay ka cabanaysaa, waxay leedahay: "Rasuulka Ilaahay ow, dhallinyaronimmadaydii wuu cunay ninkani, wixii calooshaydu ay dhali kartayna waan u dhalay. Markaan da' noqdoo weynaaday oo cidina hadda ay wax igu falin, carruurna aan haysto, ayuu i furay. Ilaahay baan arrinkayga u sheeganaya." Kadibna nebigu sal alay wasalam markaa su-aasha iyada ah jawaab uma hayo, oo ninku inuu xaaskiisa ku yidhaahdo "Hooyadii baad iga tahay" ama hooyadii dhabarkeeda, ama uu xaaskiisa ka dhaarto, islaamka ka hor mujtamaca agtooda waxay ka ahayd furitaan oo kale. Marka iyaduna waxay rumaysa, waxay istiri waa furay, sidaasayna u yaqaaneen. Nebigu marka sal alay wasalam wuxuu ku yidhi: "Aniga xal kuuma hayo." Aayadahana marka soo degay qisadii lagaga hadlayo, tashriic iyo xugum caamana ummadda loogu jideeyay. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala markaa bacda bismi illaahi araxmaani araxiim: qad samica allaahu, xaqiiqee alla waa maqlay, qowla alatii, tii hadalkeeda, tujaadiluka, nebiyow kula doodaysa, fii zawjiha, ninkeeda arrinkiisa iyo sha'nigiisa kaala doodaysa, oo watashtakii sheeganaysay, ilallaahi, allana u sheeganaysay. Wallaahu allana yasmacu wuu maqlayaa, taxaawurakumaa, hadal isweydaarsigiinna, hadalkaad isdhaafsanaysaan iyo doodda idin dhex maraysa, alla waa maqlayaa tabaaraka wa tacaala. Ina allaha alle samiicun waa mid maqal badanoo maqalkiisu xeel dheeryahay, basiirun araggiisuna waa xeel dheeryahay.
Caaisha waxay leedahay, guriga ay ku wada hadlayaan Nabiga sal alla alay wasalam iyo gabadhaas Khawla ay hadalka isku weydaarsanayaan, aniga qayb ka midaan fadhiyey beelada. Hadalka dhex marayana waxna waa maqlay, waxna waa iga qarsoomay. Allaha toddobada samo korkooda jira ayaa hadalkii aan waxba ka qarsoomin oo maqlay. Anigii ag fadhiyeyna waxna waa maqlayay, waxna waa iga qarsoomay. Yani markay ka hadlaysay Ilaahay tabaaraka wa tacaala, Rabbi cilmigiisu siduu u gudaway. Marka qisadii waxaa la yidhi, islaantaasi Nebiow ninkeeda ka sheeganaysa, Ilaahayna u sheeganaysa, adigana arrinkaa kaala doodaysa oo kaala hadlaysa, Ilaahay xaqiiqa ahaan waa maqlay hadalkeeda, waa maqlay. Yacnii gabadhaas Ilaahay u sheegatay oo da'da ay joogtay iyo carruurtay haysa iyo ninkii odayga qaraabay haddana ahaayeen, ninkaa isaga qaraabana way ahaayeen, isagana waa u naxaysayoo hadda nin da'daasoo haddana maskax ahaan aan aad u fayoobayn oo haddana dayacmayo, isagiina waa dayacmaya, aniga carruurtiina waa dayacmaya. Ilaahu arrinkeyga, Ilaahay say Ilaahay u sheeganaysa. Waata jawaabtii. Marka warkeedii waa la maqlay, Allana waa dhagaystay. Intaa markii la yidhi kadib ayaa marka waxaa la gudagalayaa xukumkii ninku inuu yidhaahdo xaaskiisa hooyaday dhabarkeedaad iga tahay, ama uu yidhaahdo waa la mid inuu yidhaahdo hooyada kalaad iga tahay, ama uu xataa yidhaahdo hooyadii jidhkeeda qaybo ka mida oon dhabarka ahayn hadduu sheegana waa la mid, ama dumarka maxaarimta ah ee sidoo kaleeto uusan guursan karaynin mid ka mida inuu yidhaahdo xaaskiisa iyadoo kalaad iga tahay. Walidaalika culimmadu way sheegeen xukunkay leedahay maxay tahay. Tiiba marka la gudagalay in la caddeeyo. Alladiina kuwa yudaahiruuna dihaaraya. Kelimada dihaarka waxaa laga keenay dahriga, dhabarkaa laga keenay. Markay arrintaa cabirayaan baana waxay dhihi jireen hooyaday dhabarkeedaad iga tahay. Marka meeshaasaa kelimada laga soo qaatay oo yudaahiruuna. Soomaali looma yaqaano yudaahiruuna, sidaas daraaddeed carabi unbaa la isaga fasira. Aladiina kuwa yudaahiruuna dihaaraya oo minkum idinka idinka mid ah, min nisaa'ihim dumarkooda dihaaraya oo hooyadii baad igala mid tahay dhahaya ama dhabarkeedoo kalead igala mid tahay. Maa hunna hooyooyinkii maysan ahaanin ummahaatihim hooyooyinkood maa. Maa hunna dumarkii xaasaskoodii ama dumarkay dihaarayeen maysan ahaanin ummahaatihim hooyooyinkood ma aha. Islaan aad qabto hooyaday oo kalaa tahay, hooyadaa ma aha, soo maa? Hooyadaa waa tee. In ummahaatuhum hooyooyinkood ma ahaanin ila allaa'ii kuwii mooyee waladnahum dhalay. Hooyadaa waa tii ku dhashay, soo maa? Islaantan Ilaahay sukii xalaaleeyeed qabto sidee bay hooyadaa ku noqotay? Hooyooyinkood ma aha. Hooyooyinkood waa kuwii dhalay uurkooda ka soo baxeen, kuwaasaa hooyooyin u ah. Tan uu hooyadii oo kale ka dhigay hooyo horta uma ah intaan la garan. Wa innahum iyagu raggaasi layaquuluuna waxay dhahayaan munkaran hadal la inkiro, wax la diidoo la inkiro oo min alqawli odhahda, hadal aan sax ahayn oo la inkiro oo la diido bay ku hadlayaan. Wazuuran iyo mid fool xunoo qalloocsan. Zuurku waa hadalka baatilka ee xaqa ka qalloocsan, hadal dalab leh oo qalloocsan iyo wax la inkiroo la diiday ku hadlay. Maxaa yeelay seebay xaaskaagu hooyada ku noqotay? Waa xaaskaaga inaad tidhaahdo hooyaday oo kalaa tahay, mar waa been, soo maa? Marna waa hadal qaloocsan oo foolxun oo ruux Ilaahay kuu xalaaleeyey inaad la seexato ood xaasaysato iyo hooyada oon sidaa ahayn seebaad isugu mid ka dhigtay. Waa arrin la diido munkar ah, marka labaadna fool xun oo baatil oo qalloocsan. Ayib, wa ina Allaha allana la cafuwan, Midka cafinta badan wey, ghafuurun oo dhaafista badan. Meeshaa maxaa la muujiyey marka? Sideedaba inaad xaaskaaga ku tidhaahdo hooyaday oo kalaad iga tahay waa hadal gaf awa, sihaantiisu waa khalad, waana been. Hooyadaana ma aha, xukunkii hooyadaana qaadan mayso, hadalkaaguna waa qalloocsan yahay, waana hadal baatil oo foolxun. Intaasi waxaa la xukumay, hadalkii baa la xukumay sharcan maba saxsanaba, waana dembi. Ayib, intaa la garayay hadduu dhaco oo ninkii xaaskiisiiba uu ku dhaho wuu khaldamay, soo maa? Ilaahay waa dhaafaa waana cafiya. Cafintaasi waa rajogelin waay. Niyo waad khaldantaye, Ilaahay usoo noqo, uu toobad usoo noqo, waa lagu cafina, waa lagu saamixi, waa lagu dhaafi. Ayib, waa hadalka dembigii ka dhashay way khaladkiisa. Amaa islaantii aad ku tidhi hooyadoo kalaad iga tahay, iyada ma xaasaysan, xukunkeedu muxuu yahay? Ma kaa xaaraamowday? Tana hadda la bilaabaya. Waaladiina kuwa yudaahiruuna dihaaraya min nisaa'ihim dumarkooda dihaaraya, uma kadibna yacuuduuna noqonaya limaa qaaluu waxay yidhaahdeen xaggiisa u noqonaya, fa taxriiru raqaba, fa calayhi korkiisa waxa ahaaday taxriiru raqabatin qoor xoraynteed, min qabli an yatamaassa intaysan istaabanin. Daalikum kiina isaga ah ayaa tuucaduuna laydinku waaninayaa bihi isaga. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun mid gun og waay, baatinkiisa iyo salkiisu ogsooya. Ninku markuu ku yidhaahda xaaskiisa hadalkaa ku yidhaahda, inuu xaaskiisii markaa uu hadalka yidhaahdaba furo oo uu dalaaq raaciyo oo yidhaahdo hooyaday baad iga tahay waana ku furay, markaa way furantay, kafaarana laguma leh, reerkiina waa tagay, way furantay. Iyo intuu hadalkii ku hadlo haddana inuu haysto, waa midda laga cabiray uma yacuuduuna limaa qaaluu. Oo seebuu ugu noqonayaa? Ama wuxuu go'aansanayaa inuu sii haysto, ama markuu hadalka ku hadlay kadib wakhti baa ka soo wareegay oo wakhti uu furi karo hadalkii furitaanka ku dhawaaqi karo uusan ku dhawaaqinoo sii haystay, ama wuxuu damcayba inuu u galmoodo xaasaysto. Kullu dalika culimmadu way yidhaahdeen uma yacuuduuna lima qaaluu, ama waxaad tidhahdaa uma yacuuduuna lima qaaluu ay linaqdi maa qaaluu, waxay ku yidhaahdeen ku hadleen burintiisay ku noqdeen. Ose xaaskii hooyadaa kala mid dhigtay, bimacnaa xaaraan baad iga tahay aad tidhi, haddaad haddana ku laabatood sii haysato ood wax ka raadsato, soo noqosho maaha. Uma yacuuduuna limaa qaaluu. Haddaadan ku noqoninood markiiba iska sii dayso, kafaaradan kuguma laasimayso. Laakiin haddaad sii haysato ood go'aansato inaad sii haysato oodan furin, markaasi kafaaraa kugu waajibaysa. Kafaaradaasi maxay tahay? Saddex martabo isdaba taalo. Midda hore waxaa kugu waajibaysa in aad addoon xorayso. Raqabadu waa addoon, rag iyo dumar midku dooni ha ahaado, addoon xore. Inta aad xoraynaysana haystaabanina. Kafaaradaa ilaa aad ka gudanayso ma taaban kartid, iyaduna kuma taaban karto, ma xaasaysan kartid, ma taataaban kartid, kuma baashaali kartid, uma galmoon kartid. Min qabli an yatamaasa, intaynu istaabanin kafaarada gudo.